Munaasibadan ballaadhan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxday dugsiga barashada cunto karinta iyo qurxinta haweenka Intifaac ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, waalidiin, maamulka dugsigaasi, macallimiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiyada Intifaac ee magaalada Burco, Marwey Faraax Maxamed Faarax, iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyadaasi.
Waxaan leeyahay caawa waxa weeyaan Intifaac 1 iyo Intifaac 1 iyo Intifaac 2 weeyaan. Waxay soo bandhigeen oo ay dhiganayeen, inay soo baranayeen 6 bilood iyo 3 bilood cuntooyinka ay arkaysaan. Waxaasoo cunto ah, dawaarkii, koofeerkii, saddexdaa qaybood bay kala baranayeen caawa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii ay soo bandhigeen shay quraanu kamaa samaynin. Waa kuwa ardayd waliba cuntooyinka ayadaa soo bandhigtay. Mid keliya tan anigu waxa u hagaajiyo amaan u sameeyey ma jirto. Inan waliba wixii ay soo dhigatay waa taa caawa halkaa ka muuqata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, gacantiina Allah idin barakeeyo. Ardayda xidhnaha waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inan waliba xidhnaha ardayda iyadaa u marisay, way wada marsayn xidhniina. Iskuulka waxaan leeyahay dafcaddan waa dafcaddii toddobaad.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydan aad iyo aadka u quruxda badan leh madasha isugu timi ee ka qalin jabinaysa koolajyada Intifaac 1 and 2. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, guuliyo gobonnimo idin rajaynayaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaydaan dayicin waxbarashada laydin soo baray iyo dadaalka macallimiintu idin soo marisay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, marsharaf iyo ardayda ka baxday dugsiga Intifaac oo iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen dugsigaasi.
Qofka inan waxbaraa waa qof bulsho waxbaray. Aad bay u qiimo badan tahay in hablaha la waxbaro, weliba xirfadaha aad loo baro.
Runtii dadaal aad u fara badan baa muujiseen sida nooga muuqata cuntooyinka halkan soo dhigteen. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin ardaydan tayada leh aad soo saarteen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Hablahaygii aan waxbaray ee aan ku soo tabcay, marka hore aqoontii ay barteen inay maskaxdooda biyo dhigtay, mar labaadkana inay ku guulaysteen inay wixii ay bartaan u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinkuna bogaadinayaa. Cilmigana ha u barinin oo keliya inaad ku shaqaysataan ama aad ku xoogsi tagtaan, balse waxaad u barataan skills aad leedahay oo aad aniga iyo dad kaloo kaleba aad dheeraan karaysa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macalimadeeda Ifraax Maxamed Faarax. Halkan waxaan ku soo bandhignay cuntooyin kala duwan. Tan waa baasto huursa, tan waa nafaqo, bariis sabiib leh, na qurxin, maasha Allah, baradhooyinkii nooc walba laga dhigay. Kan waxaa weeye hambeegarkii, kan waa hilib, maasha Allah. Hilibkan waxaa lagu kala biraa biyo xamar keliya baa lagu kariyey, maasha Allah. Khubistii, keegagii, sharaabooyin, intan oo dhan mid walba waxbay ka kaaban yihiin.
Annagu waxaanu soo diyaarinay cuntooyin la yidhaahdo cunto wadani iyo sharaabyo mushakala.
Halkan waxaa inoogu jira sharaab, wuxuu ka kooban yahay afakaadho, badruul iyo kaarooto.
حضورنا الكرام، إن معهد الانتفاع لتدريب الحرف لمن أفضل المعاهد في هذه المنطقة.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa bogaadiyey dugsiga barashada cunto karinta iyo qurxinta haweenka Intifaac.
Cuntada adduunku waa waxyaabaha karistooda, waa waxyaabaha laysku dhaafo, waa aqoon aad u sarraysa cuntadu. Markaa maanta hablaheennu noocaanay samayn ma jiro. Dee qiimaha ay u sameeyeenna waannu aragnaa, quality-goodu u kala duwan yihiinna waynu aragnaa. Marka hablaha waannu ugu baarigaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Sidoo kalena ardaydii waxay maamulka iyo macallimiintii dugsigaasi ee Intifaaca ku maamuuseen abaalmarino kala duwanaa. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.